Qabyaalad iyo macsi iyo munkar iyo sharmuutanimo la isku garab siinayo. Ogow, dadku gaalo maaha, Soomaalidu waa dad muslima.
Adigaani daawanayo, Ilaahan kugu dhaariyey, ninka nin diin faafinayo miyuu kula egyahay mase nin views raadsanayo? Labadaasii kala cadday. Nin diin faafinayo oo shiiq ah oo shiiq Soomaaliyeeda oo na waaninayo oo muslimiinta waaninayo miyuu kula egyahay mise nin views raadsanayo? Viewska ceeb maha, waa la raadsadaa, laakiin waxaa ceeb ah adoo shiiq aan ah ummadan wacdina aad dhehaysid ya inuu wacdigaagu noqdo midaad views kaliya nagu raadsanaysid. Warniyow Shantaayow, sidaan dumarka u dhaan, sidaan dumarka u dhaan. Nin weynaa Alla kaa dhigay, nin waxaan ku dhaha garey gafuur lahaa tahay. Fideogaas gabadhaas aad sheegaysid number one adaa i tusay, adiga Shantaay ahaa i tusay. Soo dembiga dhinacaad ka leedahay. Marka waxaaba qalada adoo qofaan waaninaa dhehaysid inaad isla videogu xumaan tahay aad annaga noo soo bandhigto. Ya videogu xumaan tahay ee maxay u baahisa aad dhahday ayaad noo soo bandhigtay. Shantaayo, Ilaahan kugu dhaariyey, maxaa qaris? Ceeb miyaa qarisa? 24 saac maxaa dumarka hoostooda iyo naasooda maxaa ku geli? Nin weynaa la kaa dhigay Shantaayo, saan views laguma raadsado. Ka joog, dhiiqaa lugaha kula jirtaaye, ka joog, ka joog. Mustaqbalkaaga dambena u fikir. Aniga weligay kama soo hadlin Shantaay, wuxuu leeyahana kama hadlin, balse wax allaale wuxuu yiraa waa la socday. Waa nin weyn ee ha faragashanaan uga aamusnay, laakiin wax laga aamusi kara Shantaay kuma hadaliyo, wax laga aamusi kara kuma hadaliyo. 24 saac naag alaabteed inuu soo baahiyo, horta wax diintaynu qabta miyaa mise waa wax qalada? Ii kala sheega, idinka ay daawanaya, markhaatiyaalaatiin, ii kala sheega. Fiiri, culumo waa qabnaa, culumo waa qabnaa, laakiin xumaanta dadka way qariyaan. Diintuna saasay nafartay inaan ceebaha dadka qarino, laakiin ceeb allaale ceebtii social media timaado ciwaankaaga ha laga dhex arko. War wax loo dul qaadan kara miya? Shantaay u dhalinyaro maata ya nin dhalinyaraa maata, dhalinyaronimada maa kula tagta? Waa maya, nin oday ahaa tahay. Qaab kale wuxuu raadsan ku dhiilahay oo naagahan kilkiladooda ka fuqniyo, naagahan gorgoradahooda ha ku dhegin mar dambe. Naagta lasoo qarxiyana ayadaa lasoo qarxiyey. Haddaa waaninaysid si wanaaga ku waani. War walaalay, waxaan ka joogdhi, walaalay, waxaan ka joogdhi, waa qalad dhe, sax, taas waa kugu raaca. Laakiin videogaan soo qaadana markaasaan maxay tahay shiiq dhan oo sharmuudo sheegaya? Yaa arkay? Yaa arkay shiiq waxaas ku dhaqmayo? Ya horta shiiq maahid, laakiin nin weyna oday ahaa toogarle. Balaayaha noo horseedin, balaayaha noo horseedin, balaayaha noola imaanaan ku dhiila aniga. Walaalkaa waa kii wax kuu sheegaa layiri, walaalkaa waa kii wax kuu sheegaa oo ku waaniya dadka waani, laakiin waanadu saas maaha. Diintu waa nasteexo Shantay, diintu waa nasteexo. Inaa qofka sidaas ula hadasho xataa waa qalad. Qofka inaad saas ula hadasho adoo culimo isku sheegaya, weliba shiiq ay meesha kuugu qoran tahay, waa qalad inaad dadka saas ula hadasho. Ya magaca shiiq iska dhig, bal aan kugu soo dhegno magaca shiiq, bartaas noo dhig, aan kugu dhegno. Laakiin shiiqaqa Soomaalida ku dhex jira iska wadaa, sidaasna waa ula dhaqmay dadka, yacni dumarka, weliba dumarka. Ya diintu ma qabtaa inaad dumar xataa waaba qaldan yihiinba kasoo qabo, qof qaldan inaad waxyaabahaad ku hadlaysa yacni looga hadlo ama meelaha qaar aan habboonayn inaan aniga hadda maanta afkayga aana kusoo qaban karin inaad kusoo qabato, ma qabtaa diintu? Ma qabto. Marka adeer Shantaayo, waxaan ku dhihi lahay sidaan sidaan ummadda u dhaan oo ummadda Ilaahay nabadgeli, ummadda Ilaahay nabadgeli. Social media waa la wada isticmaalaa, laakiin sida adiga laguma isticmaalo. Runtaan kuu sheegaa, runtu rabbi ay taqaanaa layihi, runtu rabbi ay taqaan. Midda labaad, gabadhan walaashayda ah ee Xayaat lahaayo, horta videogaas wuxuu ahay ninku inuu qabay inuusan qabin Ilaaha og, laakiin ayadu waxayna dhahday ninkan waa i qabay, xasuusan ka reebaye. Horta walaashaydiyey, ninku qabo ya inaad yacni video xasuusta ee nuucaas aa ka reebto horta qalad waaye, balse way kugu dhacdee, mar damba how laabanin, adaanba u laaba doonine ogow.
Oo waxaan ku dhahay, lugaha ka soconna, qalbiga ka soco. Taleefankan waa wax gaal soo sameeyey. Waxa aad ku shubtane ya laguma aamini karo, yacni lama aamini karo. Waayo inay sii gudbaanaa laga yaabaa. Hadda videogaas aad ka aragteen mobeelaa laga dhex duuba gabadhan. Say sheegtay, lacagaa lagu gataa la dhahay. Sida la sheego ama lasoo baahiyeba, $800 ayaa lagu gata videogaasaa la dhahay. Horta qofti gadana ayada Ilaahay dembi weynay gashay. Ummadda waxaan fiicnayn usoo gudbisay, laakiin xayaaday adiga si gooniya walaashaydiyey, Ilaahay ceebtaada ha asturo. Ceebtayna dumaraana ceebta u nugulnaya. Horta ceebtayna Allah wada asturo. Laakiin gabar walboo Soomaaliyeed, tani way dhacdee, gabar walboo Soomaaliyeed maanta waxaan kula talin lahay ya inaysan taleefankaas aaminin, oo xitaa wax kale iska dhaafa, qoortaas teedaa oo qaawan aysan ku sawirin. Ya way u dhammaatay xilligii laysi sawiri jiray. Xilligii waxaa waaye dumarku taleefanadooda ay wax ku kaydsan jireen. Xilligii waxaa waaye ninkaaga adoo oo wax garan iyo waxaas qaba loo diri jiray. Way dhammaatay. Ma aha inay yacni lamaanuhu isi soo qarxinayaan, ulama jeedo, laakiin taleefankas ruuxiisiyaanba aanba ka shakisanaabo. Marka gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed, Hodan ahaanteed waxaan kula dardaarmi lahay, bataatanba taleefankaaga yaan laga helin wax biri ka maalin dhaawac kuu geysan karo. Biri ka maalin wax dhaawac kuu geysan karo, please, taleefankaaga yaan laga helin. Intaasna waana iga eheeday. Shantayna waa la hadlay. Shantaayo, please, tuugmay naga tahay. Dumarka ceebtooda astur, Ilaahay ceebtaada ha asture. Wasalaamu calaykum.